Waa kuwan.
Soo gala, soo baxda.
Waraa ciyaarka wareega.
Ciyaalka ma ka degtaan meesha.
Salulo.
Raxiim. Dhammaan odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Waxaan horta kow aad iyo aad ugu hambalyeynaa taliyaha booliiska ee degmada Xamarweyne, taliyaha NISA ee degmada Xamarweyne oo kaalin weyn ka qaateen amniga ee xafladda maanta sanadlaha ah ee soo jireenka ah ee taariikhda 1250 soo socotay inay maanta si nabadgelyada ku dhammaato. Ilaahay maantaas leh ka soko. Waxaan u mahad celinaa labada taliyo, maamulka degmada Xamarweyne oo ka qaatay kaalin weyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, xogeyaha guud degmada iyo dhammaan konsolka oo dhanbo oo juhdi ku bixiyey barnaamijkan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo cimri dheeri inuu nagu simo. Waa markii ugu horreysay beelaha Banaadiriga oo dhan ay hal yihiin dad qanacsan, sabood ama taageero kuna qanacsan xukuumadda cusub. Waxaana ka dareemaysaa dhaqdhaqaaqa bulshada. Waxaan aad iyo aad iyo aad aan leeyahay barnaamijkan maanta sanadlaha ah ee soo jireenka ahaa ee aa u jeedeen dhaqankii Banaadiriga ahaa wuxuu soo socday muddo 1250. Taariikhdaasna taariikh sahlan ma aha. Dad xadaarad la waaye, waa dad rabo inay nabadgelyada, waxay dareemaysaa nabadgelyada inay ka mid tahay iyo isdhexgalka bulshada. Beelaha Banaadiriga waa dad u hoggaansan xukuumadda alla xukuumadda imaad inay taageeraan oo caadil ah oo daacad ah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan mar kastaba shir kastoo aan imaado ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed, beelaha Banaadiriga mar kastaba in ay aad u taageeraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah nin onaysta ah, daacad ah. Mar kastana waa dhahaa, waana dhihi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay waa in lagu taageeraa. Taageero ma aha keliya afka, waa in lagu taageeraa naf iyo maalbo sida xukuumaddaas loo dardargelin lahaa, sida cadaawadda loogu qaban lahaa. Waxaan ka codsanaynaa insha Allah odayaasha dhaqanka iyo culamaadudiinkaba inay masaajidyada qur-aanka ku aqriyaan si ay xukuumaddaasi u noqoto xukuumad tiir ah ee aanan marnaba la qaban karin. Waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad bulshada reer Banaadir oo ah bulsho reer nabadeed ee aanan jeclayn wax rabsha iyo dhibaatooyin. Insha Allah maanta xuquuqdiina waa waxaan dareemayaa, waxaad ka dareemaysaan sida nabadgelyada leh ee aad u damaashaadaysaan oo ugu damaashaadaysaan gobolka Banaadir, degmada Xamarweyne. Micnaheeda waxaa waaye nabadgelyadii inay taam tahay waaye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa dhammaan hay-adaha amniga, dhallinyarada ciidamada madaniga oo ah u taagan degmadooda 24 sac heegankan u ah inay naftooda u huraan. Aadaan ugu mahad celinaa ciidamada madaniga ee maanta juhdiga ku bixiyey inay amniga degmadooda gacanta ku dhigtaan. Ilaaha mahaddaas leh ka sokoona ayagaa iskale.
Miyaha degmada Xamarweyne.
Anoo ah malaaqa beelaha Banaadiriga, kusimaha malaaqa oon mitilaayo Malaaq Abees Cali Boolaay. Maasha Allah, waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maanta hiddaha iyo dhaqanka beelaha Banaadiriga oo maanta si weyn loo qabtay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, xaafadda Xamarweyne, degmada Xamarweyne. Waxaas waxaan ugu mahad celinayaa oo amniga naga sugay guddoomiyaha degmada Xamarweyne, taliyaha saldhigga Afaridood, taliyaha nabad sugidda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa iyo idaacadda maanta naga soo qayb gashay in oo naga soo qayb galaan barnaamijkan aan qabanayno hidaha iyo dhaqanka beelaha Banaadiriga. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan alxamdulilah ugu mahadinaynaa inaan sidii nadiif maslaxa ku jirto, aadaab leh, akhlaaq leh oon ku baashaalnay oon ku soo dhaweynin odayaalkeena, akhyaarteenna, culimaawadiinkeenna oo meesha aad iyo aad aan ugu soo dhaweynin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilaahay idinkiisa barbaarta hadda soo baxeyso sidaan aniga howsha aan u soo wadnay iyo sidii ka fiican inay u soo wadaan insha Allahu tacaala.
Inuu Ilaahay agana mackano bacdigeena Ilaahay agana asfitneynin oo hooshii anaga aan wadnay bacdigeen ayagana ay wadaan. Aan Ilaahay insha Allahu tacaala aan ka baryaa. Waxaan kaloo maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii nabadda aan ugu baashaalnay, dhibaato la'aanta, maslaxada guud, maasha Allah, dareen la'aan aan baashaalnay, dareen la'aan, dareen la'aan aad u baashaalnay, maasha Allah. Ilaahay idinkiis waxaan rajay Soomaaliya nabad caam Ilaahay ha siiyo, Soomaaliya nabad caam ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kale Ilaahay bashbashi barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Waxaana la jooga Malaaq Abooke, Malaaq Xaaji Abuukar, afhayeenka guddoomiyaha degmada Xamarweyne, taliyaha saldhigga Faridood, taliyaha nabad sugidda Daa'uud. Waxaan leeyahay reer Banaadir waa ujeediin say u damaashaadeen barwaaqada iyo nimcada iyo nabadda aan ku damaashaadoono. Waxay hadal ah waxaa dhammeeyeen odayaasheenna iyo aqoon-yahaninteenna iyo siyaasiyiinteenna. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliyaha waxaa
Maaha, waa ka fac weyn yihiin odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga. Maanta dadka noo matalaya waa Xaaji Abuukar iyo Abuuke makasteen. Marka insha Allahu tacaalaa sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaas cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaada Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reer Banaadir qalbigooda inuu Ilaahay isugu soo duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii xumaan nagu dhex wada inaas Ilaahay naga qabto. Dad dhaqan iyo caado lehaa nahay, dad ahlu diinaa nahay, dad waxaan nahay oo dhaqankooda aan weligooda ka tegin. Ilaahay idinkiisa insha Allah waxaan rajaynaa ilmahan mustaqbalkooda inaan dhisno, kuwiina bedeli lahay inuu Ilaahay ka dhigo. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaa aad iyo aad aan ugu mahad celinaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg iyo taliyaha saldhigga Afar Irdood makaste iyo taliyaha nabad sugidda walaalkeena Daa'uud, iyagoo aad u mahadsan amniga meesha iyagoo wada sugi. Hadduusan taliyaha Afar Irdoodna la joogin wax amni oo sugnaan lahaa ma leh. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay amniga maanta xaafadda oo saas u sugan oo wax kalalaasa ka dhicin. Shirtiina salaami Ilaahay noogu dhammeeyey. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayr.
Mahad leh, maanta waa maalin oo noo weyn reer Banaadir taariikhooda 200 300 sano aasaan loo soo shiri jiray. Waa caado oo la yaqaan, waa taariikh oo lama iloobaan waaye. Qolo la arko Soomaali waxay qabaan sano inay shiraan, inay ducaystaan, inay wax la arka qabtaan. Anugu haddaa Banaadir nahay waa ducaysanay, saakina waa ducaysanay, haddana shirtiya lagu khatimaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa beledka beledul aamin inuu Ilaahay ka yeelo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta maalintiis kale Allah na gaarsiiyo, sana ka daa'in Allah na gaarsiiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa caafimaad, cumar dheer. Waxaa kalaa nii sheegaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne aanoola joogaa. Anugu waxaan nahay duqowdii Moorsha iskaashati aanoola yiraa. Waa guddoomiyaha noola joogaa degmada iyo taliyaha ciidanka booliiska Afaridood aanoola joogaan.
saldhigga Xamarweyne.
Waxaan leeyahnaa waa salaamantihiin guddoomiye iyo taliye, waa salaamantihiin adinkoo mahad leedihiin oo na soo qayb gasheen shirkan, ka soo qayb gasheen odayaashiin, ka soo qayb gasheen. Waa odayaashii beledka, waa odayaashii sharafta lahaayeen, karaamada lahaayeen intaan sano oo soo jireen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacyaalkusaa sheegaan.
Oo sana walba la dhigo oo caadi noo ah oo waqti soo jireen ah oo Banaadiriga la og yahay waqti oo zaman oo dheer waayo. Marka annaga waxaan Banaadiriga gobolka Banaadir oo Banaadiriga waxaan annaga caada noo tahay oo siniin ah dadka oo horeer Banaadiriga ah sana walba saanaan u shirnaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waxaan annagan waxaan rabnaa inay ogaadaan dadkii oo banaanka dibadda jira iyo dadkii oo dalka jooga kulli waa ogyihiin. Sana walba caadi waaye, waa la ogyahay, taas waa la ogyahay. Masjidkanna waxa waaye waxuu dhisan yahay intaasoo sano. Meeshaan waxaa la yidhaha Buula Mazingo la yiraa, Jaamacada Xamarweyne waaye. Meeshii oo xundhurtu ahayd, meeshii laga bilaabayo magaalada kow, meeshii laga bilaabo oo degmada laga bilaabi waaye, meeshii kow ugu horeysi waaye. Magaaladan waa la ogyahay ilaa Xamarweyne taariikhdeeda waa la ogyahay, siniin siniin waaye. Sana walba saanaa caadi noo ah, waa kaasaa, taasaa ogaanaysin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin caadada reer Banaadiriga ah. Soomaalida waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan. Beelaha Banaadiriga dhaqankooda waxaa ka mid ah maanta oo kaloo ah maalin sannadeed shir loo yaqaano, waxayna soo jirtay ku dhowaad boqolaalo sano. Waa maalin aan leenahay sannadan sanadiisa kale Ilaahay bashbash iyo barwaaqaa nagu gaarsiiyo. Dhammaan beelaha Banaadiriga dalka iyo dibaddana waxaan leenahay ku soo dhowaada maalinta farxadda badan shirta. Ninkii caada ceeb ka yeelay cilmigiisa isku cayaaray ayay odayaashii hore hore u yidhaahdeen. Insha Allah hadallada ma sii dheeraynayno. Odayaashiyaa garab iyo midig iga taagan, duqowdii kale, guddoomiyihii degmada Xamarweyne, dhammaan wax naga maqan ma lahan. Insha Allahu tacaala taliyihii saldhigaa nala joogo Afridood. Insha Allahu tacaala dhallinyarada siday u shirbaayeen waad arkayseen, waa dhaqanka iyo caadada soo jireenka ah ee beelaha Banaadiriga. Hadal badan haan ma buuxsho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.